Saad ogtihiin, markii koowaad ee laysoo magacaabo maaha. Waxaan ahaa maayirkii degmada Xeego. Waxaan isleeyahay, insha Allahu tacaala, degmadaasaan uga shaqeeyeyna waa la ogaa. Shaqada halkan aan ka qaban doonana, insha Allahu tacaala, waxay noqon doontaa mid muuqan doonta. Kolley bishii Ramadaan baa soo dhow. Waxaan idinka codsanaya horta inaad igu ducaysaan xilkaa laysoo magacaabay inuu Ilaahay ii fududeeyo. Waxaan ballan qaadayaa inaan shaqadaydaa u gudan doono si hufan, anigoo u daba fadhiya guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenka. Waxaan isleeyahay waxaad tahay nin nasiib badan, maadaamaan kusoo beegmay wakhti wanaagsan oo uu dalka ka bilaabmay horumar. Waxaan odhan karaa 33 sano gobolka Awdal fursaddii uu sugayey maanta ayay muuqataa. Waa markii koowaad ee laamiye qurux badan oo intaasoo kilomitira laga hirgeliyo gobolka. Insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadayaa inaan intaa iyo in ka badan aniguna, insha Allahu tacaala, mas-uuliyaddayda aan si fiican u gudan doono. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinka codsanayaa inaad ii ducaysaan, insha Allahu tacaala, maadaama bishii Ramadaan soo dhowdahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin waqtigiina qaaliga ah eedna siiseen. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.